بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida, gaar ahaan waxaan salaamaynaa bahda ku xiran Sheekh Rimi Channel oo dadka ahlu khayrka ah, muxsiniinta iyo mu'minaadka iyo mu'miniinta oo rag iyo dumar iskuga jiro, guud ahaan waan salaamaynaa. Runtii waxaad ujeedaan waxaan isla joognaa sheekheena Sheekh Rimi oo ugu barateen in mar kasta uu u heelan yahay soo gudbinta howlaha khayriga ah. Maanta waxaan isla joognaa masaajidka Masjid Alkowthar oo ah masjid runtii u baahan badbaado. Waxaa soo galay wadooyinkii laga bixinayay magaalada Baydhabo xaafadaheeda meel qeyb ka mid ah. Marka sidaas darteed waxaan isku xilqaamnay anagoo ku xisaabtamayno jaababkeena, ku xisaabtamayno jaab kasta, qof kasta muslim ah, qof kasta muslimad ah, mu'minad ah, mu'min ah, dadka Ilaahay tilmaamay sifaadka oo anagoo ku xisaabtamayno si aan ugu khidmayno. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Qof allaala qofkii Ilaahay rumaysan oo maalinta aakhira rumaysan oo maxaa la dhahay salaad tukanaayo oo zakadana bixinaayo, Ilaahay maayana qof kale aan ka cabsanayn, anagoo ku xisaabtamayno ayaa waxaan isku daynay oo aan bilownay ololadiisa masaajidka aan u jeedaan dhabarkeena oo hadda hoshiisa socoto. Maalintii bishii Carafo, yowmu naxri, maalintii ciidii ololadiisa bilownay. Maalintii 30-kii bishii Agost ayaa noo bilaabatay in tiirarkiisa aan shibno. Jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan idin leenahay bahda guud ahaan muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka meelba ka joogaan, si gaar ah waxaan kiliibkan usoo gudbinaynaa dadka ahlu khayrka ah ku xiran walaalkeena, waalidkeena, muxsinkeena oona ah maxaa la dhahay samafale aad iyo aad u taagan goobaha khayriga inuu qabto, sida masaajidada badan oo mar hore oo u dayactiray, masaajiddo badan oo dayacatir u baahnaa, masaajiddo badan oo dhismo u baahnaa, sida ogoominta iyo howlaha kale oo khayriga ah. Marka waxaan leenahay dadka ahlu khayrka meel kasta aad joogtaan, maalin kasta waxaa waaye fursadda meel ma taasho. Maanta aan ka faa'iidaysano, aan ka mid naqano dadkii Ilaahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu yidhaahday: "Iqtanim khamsa qabla khams", shan horteeda shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa ghinaaka qabla faqrik. Maanta intaad wax haysato wax baso, wax baxso, si aad ula kulanto maalin aysan jirin maxaa la dhahay wax awlaad waxaan anficaynin, xoolana waxaan anficaynin, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Fajazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Masaajidkan aan isla dhisno, qof kasta wixii awoodiisa ah ku darsado. Maxaa la dhahay, haddaad dhagax awoodid ku darso, haddaad jaay awoodid ku darso, haddaad shamindo awoodid ku darso, wax allaala wixii masaajidkan baahadiis aad ka awoodid. Runtii waxaan leenahay aan lagu soo darsado, hala la soo marsiiyo walaalkeena ahlu khayrka ah, muxsinka ah, Sheekh Cabdiqaadir Sayid Ibraahim Sheekh Riimi. Fajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، سلام. Meesha anagu hadda aan taaganahay waa Masjid Alkowthar ee Baydhaba, jidka 30-ka, xaafadda Mursal, masaajidka agagaarkiisa ayaan taaganahay. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu u baahan yahay badbaadin. Ilaahay wax badbaadiyo horta, bini aadam naga bini aadam leenahay, guri Ilaahay oo kale waa badbaadiya hadduu Ilaah yidhaah. Marka dadka walaalaha ah, muxsiniinta ah oo codkeena hadda arki doono, muuqaalkeena arki doono, koleyba masaajid kaalmo u baahan waaye, in la badbaadiyo aad u baahan waaye. Insha Allah masaajidkaas in fiiri gooniya loo soo yeesho, sababtoo xareedi xareed maalin kasta jidka mataala. Maanta waxa waaye occasion waaye in laga faa'iidaysto, nin walba ka faa'iidaysto. Sallah Nabi alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Man banaa masjid Allah bana Allahu beyti fi ljanna." Ninka guri Ilaahay dhisa, jannada ayaa guri looga dhisaya. Nabi alayhi salatu salaam ayaa yidhi. Nabi alayhi salatu salaam ilaa bilwaxyi uu ka hadlayo, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey uu ka hadlayo. Saasaa jirta insha Allah, wabillahi towfiiq. Waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, sida guddiga masaajidka ay inoo sheegeen, masaajidka afhayeenkiisa iyo guddigiisa say inoo sheegeen, masaajidka waa bilow waana aas aas. Xilligii waxay taagan tahay, ii sheeg adiga, cid kaste yani loo baahnaa wax kasta uu baxsado loo baahnaa, yacni aasaaskii waaye. Haddii shamindo aad la bixi lahayd, sida uu inoo sheegay Sheekh Nuur, haddii aad la bixi lahayd, ii sheeg adiga, jaay ama ciid ama dhagax, intaba waa ay furan tahay. Falyatanaafasi almutanaafisuun, loo soo tartamo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.